Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa sheegay xalay inay weerar halisa ku qaadeen mar kale qaar ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, kadib markii shalay ilaa iyo xalay Maraykanka uu weeraro aan kala go' lahayn uu ku qaaday gudaha dalka Yemen. Warbixin iyo faahfaahin arrinkaa ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saakaan barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah: Turkiga ayaa fuliyey ballantii uu qaaday ee ahayd inuu gudaha dalka Suuriya ka samaysanayo saldhig military oo ah midka ugu weyn caalamka uu ku leeyahay. Shalay Turkiga waxa uu bilaabay in uu dego saldhigga weyn ee istraatiijiga ah ee loo yaqaano Tias ama T4 Ta4 oo ku yaala bartamaha dalka Suuriya. Faahfaahin iyo warbixin arrintaa ku aadan iyo Israa'iil oo durbaba arrintaasi jawaab ka soo celisay ayaanu barnaamijka iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah: dowladaha Khaliijka ayaa iska diiday codsi uu Maraykanka usoo jeediyey kadib markii uu Maraykanka ku dhawaaqay in uu hadda soo gebagabeeyey qorshihii weerarkii lagu qaadi lahaa Iiraan. Dowladaha Khaliijka ayaa sheegay inay Maraykanka u diideen in saldhigyadiisa uu isticmaalo si Iiraan uu ugu duulo. Iyana barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa mid ka mid ah askartii Israa'iil ee hore uga dagaalamay magaalada Gaza ayaa sir weyn bannaanka keenay oo ku aadan sida dadweynaha reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, askarta Israa'iil ay ula dhaqmi jireen. Askarigan waxa uu qiranayaa in dembiye dagaal halkaa ay ka dhaceen, laakiin fal yaab leh oo ay askarta Israa'iil sameeyeen ayuu askarigan bannaankii keenay, sida uu qoray wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee loo yaqaana Haaretz. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 3da bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Arbaca ah, miilaadiyaduna ay tahay 2da bisha afraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Ayna ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Qodobka ugu horeeya ee ku aadan sida ay Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ku waramayaan, afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa sheegay in mar kale weeraradooda ay ku beegsanayeen maraakiibta Maraykanka ay mar kale xalay, nasiib wanaag sida uu sheegay, ay ku beegsadeen markabka weyn ee loo yaqaano USS Harry Truman, oo ah markabka ugu weyn ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka qaada ee Badda Cas ku sugan. Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda xal ula sidii ay iskaga difaaci lahaayeen ama ay uga hortegi lahaayeen daroonada iyo gantaalada Xuutiyiinta ay ku garaacayaan ama ay ku beegsanayaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Yemaneed, Badda Cas. Xuutiga ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeyay isbuucan ay qorshe kale oo dagaal oo weyn ay damacsan yihiin, tan oo ilaa iyo hadda Maraykan, Israa'iil ay fahmi laayihiin waxa ay uga jeedaan qorshe kale oo weerar oo ay damacsan yihiin. Durbabo Maraykanka ayaa waxa uu Ciraaq ku wargeliyey in dhaqdhaqaaqa iyo saameynta Xuutiga ay ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq gebi ahaanba la joojiyo. Dowladda Ciraaq oo codsiga iyo dalabka amarka Maraykanka ka jawaabtay ayaa sheegtay in xiriirka iyo saameyn walba oo ay la leeyihiin Xuutiga dalka Yemen laga bilaaba xalay ay joojiyeen gebi ahaanba. Tani ayaa la tilmaamayaa inay tahay cadaadis uu Maraykanka saaraya dowlad walba iyo cid walba ay isleeyihiin Xuutiga xiriir bay la leedahay. Iiraan ayaa hore loogu wargeliyey haddii aysan rabin weerar dhanka Maraykan Israa'iil uga yimaado, waa inay gebi ahaanba ku amartaa Xuutiga in ay joojiyaan mamnuucista maraakiibta Israa'iil iyo xulifadooda ee isticmaala Baabu Mandab inay joojiyaan. Laakiin Xuutiga oo arrintaasi ka jawaabtay ayaa sheegtay in Iiraan iyo cid kale aysan ka amar qaadanaynin. Iiraanna waxa ay sheegtay in Xuutiga aysan waxba iyaga ka maqlaynin, ay yihiin koox iyaga ka madax bannaan. Laakiin warbixintii u dambeysay ee la helay ayaa sheegaya droniskan iyo gantaaladan casriga ee Xuutiga isticmaalayaan 90% inay yihiin kuwo laga leeyahay Iiraan ama Iiraan ay siisay ama ay kala iibsadeen. Tan ayaa mar kale waxa ay Maraykanku ku doodayaan inay cadaadis ku saaraan Iiraan inay la macaamisho ama ay joojiso cilaaqad walba iyo xiriir walba ay la leeyihiin Xuutiga. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxaa u suura gashay inta dagaalka uu socday ama weerarka Maraykanka uu ku wado gudaha dalka Yemen in Maraykanka uusan wax badan oo saameyna ku yeelanin weeraradii iyo mamnuucistii xeebaha.
Marka khubarada arrimahan ka faallooda waxa ay leeyihiin dagaalka Maraykanka waxa uu galay si cadaadiska iyo culeyska dhaqaale ee Israa'iil ka haysta mamnuucistii Baabu Mandab laga mamnuucay maraakiibteeda inuu ka fududeeyo. Laakiin hadda waxaa muuqataa laleeyahay taas mid ka duwan inay jirto, oo taa cagsigeeda ay Xuutiga sii xoogeysteenba, ay u suura gashay iska daaye baddii dhankeedee dhinaca cirka xitaa inay weeraradooda Israa'iil culays ka dareemayso, oo shaqadii waxay saamaysay airportkii weynaa Ben Gurion. Sidoo kale gudaha Israa'iil qaybo badan oo ka mid a bishii hadda dhammaatay laba jeer ayaa Netanyahu meel gabaada loola cararay. Mar isagoo ku sugan baarlamanka Israa'iil gudihiisa ayaa lala dhuuntay oo meel goda oo ammaan lagu sheegay la geeyey. Maalin kale isagoo maxkamadii u socota ayaa la sheegay duqaynta Xuutiga meelaan ka fogeyn in halkaasi ay ku beegsadeen. Si kastaba ha noqotee, weerarka Xuutiga xalay ee ku beegsadeen marka maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas waxa ay kusoo hagaagtay xilli, sida Aljaziira warbaahinta ay qorayaan, in Maraykanka ay ku dileen saddex qof oo reer Yemen ah magaalada weyn ee Xudayda, iyadoo laba qof oo kalena la sheegay in la dhaawacay. Tan ayaa waxa ay keentay baa laleeyahay dadka reer Yemen inay aada uga caroodaan habdhaqanka Maraykanka iyo Israa'iil. Waayahay walaalaha qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno Xuutigii Maraykanka oo isdhaafila, Maraykanka oo ka yaaban qaabka uu u dhaqmayo Xuutiga iyo weeraradan oo runtii maalinba maalinta ka dambeysa aada mooddo inay sii xoogeysanayso. Inkastoo la leeyahay Maraykanka waxa uu isticmaalay weeraradii u dambeeyey iyo qorshihii weerara u dambeeyey, haddana ilaa iyo hadda wax macno weyn ay usoo kordhiyeen ma jirta ayaa laleeyahay weeraradii u dambeeyey ay qaadeen. Xagga iyo Maraykanka iyo Iiraan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xalay inay soo gebagabeeyeen qorshihii dagaal oo ay damacsanaayeen inay ku qaadaan Iiraan. Markii ay qorshahaasi Maraykanka kulan uu la qaatay qaar ka mida Donald Trump saraakiisha iyo madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka dhanka difaaca, waxa uu war uu siiyey warbaahinta ku sheegay in ay saacadaha ama maalmaha soo socoto Iiraan ay maqli doonto jawaab deg deg ah, maadaama ay diiday fursaddii Maraykanka waxa ugu yaray ay siiyeen. Trump oo wax laga weydiiyey waxa ay qaadayaan iyo tallaabada ay samaynayaan, waxa uu yidhi: "Ficilkeena ayaad arki doontaan, Iiraanna si kulul ayay u dareemi doontaa jawaabta Maraykanka." Laakiin war yaable ayaa soo baxay oo ay warbaahinta xalay qoraysay oo ku saabsan in wadamada Khaliijka ay iska diideen codsi Maraykanka u soo jeediyey oo ah in uu doonayay in saldhigyadooda laga weeraro Iiraan. Dowladaha Khaliijka dhammaantood waxa ay hal mowqif ka qaateen si yaab leh inaysan ogolaanaynin in saldhigyadooda laga weeraro Iiraan. Maxay tahay marka sababta? Su-aasha muhiimka ah ee la yaab kale ayaa waxa ay tahay: dowladaha Khaliijka ma waxay u hiilinayaan Iiraan? Maya. Iiraan ayaa iyana isbuucan waxay soo saartay digniin, waxa ay ugu yeertay tii ugu dambeysay, oo ah dowlad walboo Khaliij ah oo dalkeeda laga soo weeraro diyaaradaha Maraykanka ay kasoo kacaan, waxa ay sheegeen in dowladdaas iyadana ay halbowlayaasha dhaqaalo goobaha ugu muhiimsan ay garaaci doonto. Iiraan waxa ay haystaa gantaalada riddada dheer oo weliba la sheegay inay halis yihiin. Sidoo kale Iiraan waxa ay diyaarsatay goobo gabaad ah iyo magaalooyin dhulka hoostooda ah oo ay soo bandhigtay. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa leeyahay dagaalka Maraykan iyo Iiraan ma dhacayaa? Haa iyo maya dooda ma ahan, laakiin dooda waxay tahay goormuu dhici doonaa, goormay bilaabanaysaa? Waa laiskala soo tegay if waxaa la dhahay, hadda waa when. Haddii waa laiskala tegay, hadda waa goorma? Waayo Trump xalay warkii u dambeeyey uu bixiyey waxay ahayd in dhammaan qorshe ahaan la dhammaystiray oo la buuxiyey. Dowladaha Khaliijka marka ma ahan mid ay u danaynayaan Iiraan oo ay ugu hiilinayaan maadaama Iiraan daris ay yihiin ama siyaabo kale ama siyaasad ahaanba, laakiin waxaa la leeyahay iyaga ayaa u baqay in dagaalkan Maraykanka Israa'iil ay horboodayaan in iyaga saameyn uu ku yeesho. Si kastaba ha noqotee, xalay bandhigii ay bandhigeen ama military exercise waxaa la dhahayay ee Griiga lagu bandhigay oo Turkiga daris la ah oo Turkigana ay ishayaan, waxaa ka qayb galay Israa'iil, Maraykan, Imaaraadka iyo Qatar. Qatar oo Turki saaxiib lahayd oo la garanaya suu u difaacay markii dowladaha Khaliijka ay cunuqabateynta saareen intooda badan, sida Imaaraadka iyo Turkiga iyo kuwo kale. Waxaa aada loola yaaba xalay in Qatar ay bandhig military la samaysay Israa'iil iyo Griiga oo Turkigu u arkay inuu yahay cadow weyn. Waxay ahayd arrin aada loola Imaaraadka la yaab maba lahan iyada.
Oo Israa'iil markii horeba saaxiibo iyo xiriir yaab la lahaayeen, laakiin waxaa warbaahintu aad ku hadalhayeen oo qaar badan oo warbaahinta ka mida weliba ciwaan ay uga dhigeen cadowgii Turkiga oo dabaaldeg la sameynaya Qatar. Qatar ayaa la sameynayso Griiga. Griiga iyo Turkigana way ishayaan, inkastoo ayaamihii hore ay heshiyeen, hadda haddana gadaal ayay iskugu soo noqdeen. Waayo, walaalaha qiimiilo, qodobada oo dhan markaynu meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo qaybihii u dambeeyey barnaamijka. Waxaan ugu tegaynaa qodobo ay ka mid yihiin mid ka mid ah askarta Israa'iil ee hore uga dagaalantay magaalada Gaza oo warbixin weyn oo adduunka la yaab ku noqotay soo bandhigay, kadib markii uu sheegay in askarta Israa'iil ee Gaza ka dagaalantay laga bilaabo sanadkii 2023 ilaa xabajoojintii laga gaaray ay gabolfadyo waaweyn iyo dambiyo waaweyn ay ka geysteen magaalada Gaza. Maxay tahay warka askarigaas uu soo bandhigay ayaan isla eegi doonaa. Iyo sidoo kale qodobka ugu dambeeya oo aad ku maqli doonto, Turkiga oo saldhig weyn oo istaraatiijig ah ka samaystay bartamaha dalka Suuriya, weliba isagoo geeyey nidaamkii difaaca caalamka mid ka mid a kuwooda ugu khatarsan ee dalka Ruushka. Faahfaahinta barnaamijka ayaan iskula qaadaa dhigi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano.
Macallimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqhiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qeyb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Qodobkan waxaynu ku bilaabaynaa sida uu qorayay jaraa'idka Artes iyo qaar kale oo ka mid ah jaraa'idada caalamka oo ay ku jirta Aljaziira iyo kuwo kale. Askarigan waxa uu ka waramay tacadiyada ay militariga Israa'iil ka geysteen gudaha magaalada Gaza. Gaar ahaan waxa uu sheegay inta dagaalka uu socday qeybtii hore, kadib markii ay Xamaas weeraradii ay ku qaaday gudaha Israa'iil 7dii Oktoobar looguna yeeray Duufaanul Aqsa, ayaa militariga Israa'iil waxa ay jawaab ka bixiyeen ay ugu yeereen inay doonayeen in ay soo furtaan dadkii laga haystay Israa'iil gudaha magaalada Gaza looga haystay, islamarkaana ay sheegeen inay doonayaan inay Xamaas ka saaraan gudaha magaalada Gaza. Taasi waxa ay dhalisay dagaal muddo socday oo ugu dambeyn la sheegay halkaasi inay ka dhasheen dembiyo dagaal. Askarigan ayaa sheegay askari walba oo ka tirsan militariga Israa'iil in uu isticmaalay dadka reer Falastiin qof ka mid ah ee gudaha Gaza joogay marka ay doonayaan inay goob dagaal galaan ama meel ay ku tuumayaan Xamaas inay ku jiraan ama guryo ay galayaan dadka reer Gaza, qof ayaan isku dhignay, isku dhigi jirnay buu yidhi. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in dad la isku dhigay ay halkaasi ku dhintaan gabaad ama Shield ayay iskaga dhigi jireen oo gabaad bay dadka reer Falastiin iskaga dhigi jireen. Waxa uu yidhi taasi inay ahayd mid ka mid a waxyaabihii ugu darnaa ee militarigooda ay magaalada Gaza ka geystaan. Sida laga warqabo, xilligaasi waxaa dhintay dad ku dhudhow 50,000 oo reer Falastiina, iyadoo boqolaal kale oo caruurta reer Falastiin iyo dumarka reer Khazana ay halkaasi ku geeriyoodeen. Arrinta askarigan ayaa waxa uu ku sheegay taasi inay keentay inay gabaad dadweynaha u isticmaalaan. Eeyihii ayaa ka dhammaaday baa layidhi. Israa'iil waxay isticmaali jirtay eeyo oo marka ay ku geli jirtay gudaha iyo goobaha ay gelayaan. Eeyada iska hormari jireen ayaa mararka qaar qaraxyada ku dhiman jiray. Ey bay gurigii ay rabaan ama xaafadii ay rabaan ey bay u hormari jireen. Eeyihii baa ka dhammaadu dhahay December sanadkii 2023. Muddo yar gudahoodaba eeyihiiyaa ka dhammaaday, qaraxyo qaar uga dhintay, qaar ka dhadhaawacmay, eeye la-aan baa ku dhacday. Markaasay maadaama ey ay guriga ku hormariya haysanin, dadka reer Falastiin ayay isticmaali jireen, ayagoo isku dhigi jiray dadka reer Gaza si ay goobahaasi u furtaan. Gabaad ayay xabad iskaga dhigi jireen. Adduunkana taas waa mid ka mida dembiyada dagaal iyo tacadiga loo geysto dadweynaha caadiga ah. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu toos ugu gelayn. Turkiga, sida ay warbaahinta caalamka qorayaan, waxa uu durbaba bilaabay in uu dego saldhiggii ugu weynaa ee istraatiijiga ee dalka Syria uu ka samaysto ee loo yaqaana Tias. Tias waxa uu ku yaalaa bartamaha dalka Suuriya, waana saldhigga cirka. Saldhigga wuxuu saldhigyada kale uga duwan yahay waa midka cirka. Waxa uuna meeshaas ka ilaalinayaa baa layidhi hawada dalka Suuriya oo dayacnayd, ciidan ku filan oo dhanka hawada maadaama Suuriya ay haysanin. Dowladda Suuriya ayuu heshiis kula galay in isagana uu haysto in saldhiggaas hawadana uga ilaaliyo dowladda Suuriya. Waxaa marka yaab leh, qaybta walwalka Israa'iil ku abuurtay ayaa waxa ay tahay waxa uu soo dhigay Turkiga nidaamka difaaca uu ka iibsaday Ruushka ee loo yaqaano S-400. S-400 waa mid ka mid a nidaamyada difaaca ee caalamka ugu casrisan, isagoo halkaas keenay diyaarado dagaal, ciidanka cirka dalka Turkiga qaybo badan oo ka mid a. Saldhiggan islamarkiiba soo degitaankiisa Israa'iil walwal bay ka muujisay. Waxa ayna sheegtay iskaashiga nuucan oo kale ee u dhexeeya Suuriya iyo Turkiga amniga Israa'iil inuu khatar ku yahay, saldhiggaana aan loogu talagelin in lagu difaaco waxay ugu yeereen Suuriya hawadeeda, laakiin loogu talagalay in hawada Israa'iil iyo ammaanka Israa'iil qalqal lagu geliyo. Israa'iil ayaa sheegtay in tallaabo walba ay arrintaasi uga jawaabayso inay qaadayso. Maxay samayn kartaa ayaa la leeyahay. Turkiga arrimahan aada isagoo uga hadlin Suuriya iyo Turkiga, si farsamaysan oo cajiiba ayaa saldhiggaas lagu soo degay, tan oo mar kale xaaladda Bariga Dhexe gelinayso xaalad kale oo walwal leh. Dhanka kale, intaynu barnaamijka ka bixin, waxaynu kusoo xiraynaa Israa'iil weli waxay duqayn ka wadaa gudaha dalka Lubnaan. Xalay mar kale waxa ay duqaysay koonfurta Lubnaan, iyadoo la sheegay weeraradii u dambeeyey Israa'iil ay ka fulisay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta deegaanada Xisbullah ay ka taliso. Waxaa la sheegay inay ku dishay qaar kale oo ka tirsan saraakiisha iyo madaxda sare oo Xisbullah. Xisbullah ayaa markan arrintan waxa ay gaarsiisay quus iyo waxaa loogu yeeray kama dambeyn. Haddaysan Xisbullah hadda dagaalka toos u gelin, waxaa la yidhi macnaheedu waxa ay tahay in Israa'iil ay sirdoon ahaan u heshay Xisbullah inay kala daadatay, Xisbullahna ay markan tacbaan tahay. Waxa ay sugaanna inay tahay inay ku dhawaaqaan inay hub ka dhigaan, waayo waxaa ku batay baa la ugaarsiga madaxdooda, dagaalka aan laga joojinaynin xitaa hadday Israa'iil dagaal ka joojiyeen. Hadda Xisbullah waxay ka maraysaa meel halis ah. Waxa ayna sheegeen in maalmaha soo socdo ay jawaab degdega ka bixin doonaan duulimaadka iyo dagaalada ay koonfurta Lubnaan ku hayso Xisbullah Israa'iil. Walaalaha qiimiga laho, barnaamijkeeniyo aroornimo guud ahaan saaka intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid a, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.